Anoo ku hadlaya magaca directorka guud ee programka Wakanda Virtual Academy, aynu joogno locationka Riverside Academy ee xaafadda Cedar ku yaala, oo iskuulkan qaybtiisa ka furan ay tahay. Runtii waxay ku tusaysaa in aynu maanta kaga faa'iidaysanayno sidaynu caruurteenna waxbarashadooda kor ugu qaadi lahayn. Sanadka soo socda iskuulkan xaafadda Cedar ku yaala waxaynu kusoo kordhinaynaa, insha Allahu tacaala, classka kindergartenka ilaa classka shanaad macalin in person bay u noqonayaan caruurta, macalimiin baa usoo geli doonta. Sidoo kale lixaad iyo toddobaad iyo sideedaadna nooc hybrid la yiraahdo, macalinna onlineku ka soo gelaya, macalimiinna classkay la joogaan. Waxaa sidoo kale fursad qaali ah inaan waxa weeye fasalka sagaalaad ee high schoolkana aynu kusoo kordhinay, oo waalidka u raba ilmihiisa inay high school u dhigtaan fasalka sagaalaadna uu ka helaya halkaani maanta. Marka maanta mahadcelin aynu u samaynayna waalidiinta, macalimiintii juhdiga geliyey iyo runtii educationka waxbarashada xaggeeda oo aad isu bedelay, caruurtii oo gradekooda kor u kacay, isbedel uu ku dhacay, runtii field trip tiro badana, kaxayn meelo badan oo maskaxdooda wax ku bedela iyagoo xaafadii degan. Fursadaha ay xaafadani yeelatay waxaa ka mid ah iskuulkan uu leeyahay ma u baahna welwel waalidka haysta, oo buildingkii bay ka soo degayaan, iskuulkii bay soo gelayaan. Basas oo la qaado oo caruurtii ay ka walbahaaraan, ay ka walwabaraan, waqti dheer ka qaato ma laha. Sidaa daraaddeed waalidiinta xaafadda Cedar Riverside degan waxaynu ogeysiinaynaa inaynu sanadka dambe isbedel weyn ku samaynay ilaa fasalka sagaalaad, fasalka kindergartenka ilaa shanaadna macalin in person uu soo gelayo, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaadna hybrid uu noqonayo. In isqorista iyo fursadahana laga faa'iidaysanayo nambarkan shaashadda idiin soo saari doonaa programka ah, insha Allahu tacaala. Qofkiina soo waco su'aalo raba dheeriya inuu ogaadana, insha Allahu tacaala. Programkani waxa weeye waa gobolka Minnesota oo dhan, iskuulkeena keliya Cedar keliya ma aha, oo Minnesota waalidiin kaloo meel kala degan hadday jiraan hata qaybo badan oo nooga furan baa jira. Marka ha laga faa'iidaysto fursadaas qaaliga ah ee aynu culturekeenu ku ilaalinayno.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Zahro. Waxaa deganaa xaafadan 25 sano. Laba ciyaala iskuulkan ii dhigtaan. Markay iskuulkan imaanayeen waxba may garanaynin. Gabdhaha macalimiinta aad ugu mahad celinayaa, aad bay u caawiyaan. Ilmahayga homeworka ma haysan jirin, hadda maalin kasta homeworkay haystaan. Everything way fiican yihiin. Iskuulkan iskuul fiican waaye, wuuna ii dhow yahay. Bas lama dhiilgareeyo, macalin ima soo waco. I know cunugeyga meeshuu joogo inay meel fiican tahay. Haddii maalintii shan jeer lagu soo waco, kaas macalin maaha. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa deriska, waa xaafadda, waa iskuul fiican. Waa inagu soo dhaweynayaa hooyooyinka, waalidiinta oo dhan. Aadaan u mahadsantihiin.
Hello, hey, I want to share a little bit about our Wakanda Virtual Academy program and some of the great things that we had this year and some of the things that we have looking ahead to next year. So this year we produced some substantial growth in both our reading and our math scores. You'll be able to see the exact data when it comes out when the embargo is lifted in late July, but we're very proud of the growth that we've promoted in both reading and math. It's safe to say that if your child goes to our program, that we have a proven model that will increase their reading and math proficiency. The second is we're looking really forward to next year and expanding our Riverside Academy location. This year we offered K2 in-person instruction. Next year we're going to be offering K5 in-person instruction with hybrid instruction through 6th through 9th grade students. Again, our hybrid model is proven model based off the data that we produced this year on the MCA assessments. I hope that you consider considering Wakanda Virtual Academy for your child. Anything else? That good?
Yeah. What about the event today?
Okay. Okay.
Let's talk about the event for today.
A little bit for today too? Okay. Today we hosted a great family appreciation evening showing appreciation for our families. In addition to the appreciation for families, we shared some appreciation for our amazing staff that work with the children every day. The amazing work that our staff does does not go unnoticed and is very impactful. We greatly value our Wakanda Virtual Academy families and staff.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr Cabdimaalig Maxamed Askar, degan runtii Minnesota in badan. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa xaafadda sida Riverside waxaa ku yaala runtii school barnaamijyo badan u fuliya dadka degan, hadday noqon lahayd kindergarten ilaa iyo high school oo nine grade. Barnaamijyada uu ka qaybsan yahay waxaa ka mid ah K to 5, haddii Allah wadalo ogolaado, barnaamij runtii ardaydu ay ku dhiganayaan in person, wax loo yaqaan afka qalaad, ama ah inay iskuulka imanayaan oo dhiganayaan.
Iyo high school oo runtii sanadkan aan ugu talagalnay hybrid, waxaa loo yaqaana ardayga inuu yimaado, kabacdina online uu ku dhigto. Maalmaha uusan halkan imaan karina, uu runtii hadduu doono guriga uu kaga dhigto barnaamijkaas high schoolka ah oo aan ku bilaabeyno fasalka 9 grade-ka ah. Iyo sida iskuulka caadiga ahaa iskuullada oo ah isaguna elementary schoolka ka bilowda K, ka bilowda kow, labo, saddex, afar, shan, isagana oo ah macalimiintii inay dhiganayaan, fasaladii dhiganayaan, iskuulkii markaa gymkii ay ardaydii leeyihiin, playgroundka ay leeyihiin, field tripyada ay ahayn, iskuul caadiga runtii dadka sida degana runtii ay u tahay fursad aad iyo aad u muhiimsan, ay runtii nooguna duceeyaan runtii, maadaama taariikh badan aan ku leenahay sida Riverside, in ka badan 20 sano ay deganaayeen aabbahay iyo hooyaday. Waxaan ku faraxsanahay runtii in maanta anigoo PhD ah oo education waxbarasho ku haysta inuu cimrigaygii soo gaarsiiyey inaan uga faa'iideeyo arday degan sida Riverside school. Runtii markaasi aan anigu iskugu dabaridayna barnaamijka, anigii saaxiibaday oo dhan iyo madaxda iskuulka oo dhan ay isku dabaridayaan, taasoo markaa fursad weyn u ah in runtii ardayda ay ka faa'iidaystaan. Marka maanta waxay ahayd appreciation day wax loo yaqaano, oo ah waxaa loo mahad celinayay waalidiinta iyo macalimiinta iskuulka iyo shaqaalaha, taasoo sababto ay tahay iskuulka wuxuu xidhmayaa dhowaan haddii Allah wada la ogolaado June 31-keeda. Marka waxaan ugu talagalnay in intii bilood ay soo dadaalayeen waalidiintu, intii bilood ay soo dadaalayeen macalimiintu, intii bilood ay soo dadaalayeen shaqaalaha, in markaa loo mahad celiyo oo la yidhaahdo waa soo dadaasheen, taasoo aan kaga farxinay imtixaankii laga qaaday sanadkan, in aan markaas aan u sheegnay ardaydooda inta ay kordheen, 8% ay kordheen, oo runtii ah muhiimad aad iyo aad u weyn, waalidiintana runtii ay ugu farxeen, annaga laftigeen aanu ku faraxnay, maadaama annagoo aqoontii sheeganayna haddana ay reflectionka nagu imanaya ay tahay, war aqoontii ay sheeganayseen ardaydeenu herkeebuu la egyahay. Taana marka annaga laftigeena aad iyo aad baan ugu faraxnay haddaan nahay ka aqoon-yahan ahaan. Marka runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaad doonaysaan sanadkan inaad isqortaan, uu gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Aad degantiin xaafadda sida ama nawaaxigeeda, waxaa jira dad runtii aan Cedar deganayn laakiin programka aan fulino jecel oo markaa noogu yimaada, ardaydoodana noo keensada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Weli Xasan. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha Riverside Plaza Tenant Association. Maanta waxaan u nimid soo dhoweyntii familyga iskuulka Riverside Academy. Anagu haddaanu Riverside Plaza Tenant nahay, waxaanu leenahay programyo badan, khaasan programka ah tacliinta. Marka waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.